Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland uga tacsiiyey geerida taliyaha ciidanka booliska Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka Somaliland ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay sarreeya gaas marxuum Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha 11aad 2019 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marxuumku wuxuu ku sifeeyey haliyey howlkar ah oo uu u hagar baxay shaqadii uu qaranku u hayay, hadh iyo habeenna heegan adag ugu jiray adkeynta amniga. Wuxuu ku suntanaa qayb qaadashadii aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo shaqada qaranka ka soo bilaabay meelo hoose, islamar ahaantana xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliska, kana gaaray darajada sarreeye gaas. Waxauna geeriyooday isagoo ah taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo muddo dheer uu soo hayay xilkaasi. Maamulka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey geerida taliyihii ciidanka booliska Somaliland. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyihii hore ee ciidamada booliska maamulka Somaliland, kaasi oo geeridiisa ay xaqiijiyeen maamulka Somaliland. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Somaliland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa tilmaamay islamarkaana ka tacsiiyey geeridii ku timid Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxa uuna tilmaamay in taliyuhu maalmihii u dambeysay iyo waayahanba uu xanuunsanaa, islamarkaana dhowaan uu u geeriyooday xanuunkii hayay. Allah u naxariistay Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyii hore ciidamada booliska maamulka Somaliland, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo inta badan ay ka tacsiyeeyeen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland oo ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyey, isagoona ka sheekeeyey xaaladii uu ku sugnaa waayihii u dambeysay taliyihii hore ciidamada booliska maamulka Somaliland, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Ina Allahi wanaa raajicuun ayaa geedu waa xaq. Samariiman Allah naga siiyo. Wuxuu ku dhintay magaalada Hargeysa, jaar baan nahay gurigiisii ayuu beri hadda wuu bukay, waa cudur Ilaahay keenay. Marka Hargeysa ku dhintay, waxna wadan oo dhaxaysaba halkaasuu ku dhintay, gurigiisa ku dhintay. Waxaan Ilaahay keenay, waxaan dee garanayna, xanuun baa iyadaan u malaynayna inuu dhintay. Ilaahay keenay, beri hadda wuu jiifay the last two ilaa iyo 2 buu jiifay. Iminka keliyaha ayaa markii dambeysay keliyaha istaagtay, xalay keliya istaagay. Marka dee waxa Ilaahda siduu dhintay, laakiin dee awood Ilaahay keenay manaana ku malaynay. Wuxuu ku dhintay dhakhtar ku dhintay, waanu joognaaba dhakhtarka keliyuhuba istaagay, keliyuhuba istaagay. Marka markii keliyuhu istaagaana waxay lamid yihiin wadnaha istaagay. Marka saas u dhintay, dhakhtarku ku dhintay, dhakhtarkan Masaarida ayuu ku dhintay, dhakhtarkii Masaarida leeyihi ku dhintay.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo sii hadlayey ayaa ka sheekeeyey waayihiisii iyo taariikhdii uu ka garanayay Allah u naxariistay taliyihii hore ciidamada booliska maamulka Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxa uu tilmaamay in shaqada maamulka Somaliland uu kasoo bilaabay meel fog, islamarkaana uu soo maray heerar kala duwan, iyadoo ugu dambeyn haatan uu geeriyooday isagoo ahaa taliyihii ciidamada booliska maamulka Somaliland.
Adigu Ingiriiska wuxuu ahaa berigeeda Soomaaliya iyo Soomaaliya isku Ingiriisku habeen buu ahaa. Marka ma garanayo taariikha uu kasoo bilaabay, laakiin wuxuu ahaa intaan garanayo aan wadanka wuxuu ahaa ku-xigeen ayuu ahaa. Markii dambena ninkii hore dhintay ayuu bedelay. Alxamdulilah, dee waa dee dariiq loo waxtay weeyaan, waa dariiq loo lahay. Waa loola jeedaa kii ku xigayna waa stroke ayaa ku dhacay, kii kalena waa labadiiba xalabaa la dhigay, labadaas wuu loo nooliyey, laakiin isagu baa dhintay. Waa shakiba saddexdii isku xigay waa xanuunsadeen. Aas baa loo sameynaya, aas baa loo sameynaya. Iminkaan tegaya xalay goor Qolkii bay ahayd oo waxaa la dhahay gurigiisa ugu socday talaajadii la geeyey. Markaa dee maanta malab hore aas qaran loo sameeyo soo ururin waayo.
Si kastaba haatee, hadalkan kasoo baxay xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa kusoo aadaya iyadoo habeennimadii xalay ahayd uu geeriyooday taliyihii ciidamada booliska maamulka Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxaana geerida ku timid taliyihii hore ciidamada booliska maamulka Somaliland ka tacsiyey madax kala duwan oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Muuse Biixi Cabdi.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa soo dhoweeyey mushaaraadka loo kordhiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilkacse ayaa inoo haya.
Xilli dhawaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay meelmariyeen in miisaaniyadda dalka ay sii kordhay, ayaa haddana miisaaniyaddaasi waxaa ku jirtay in mushaaraadka ciidanka loo sii kordhiyo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ayaa iyagu soo dhaweeyey lacagta lagu kordhiyey ciidamada xoogga dalka, kuwa oo sheegeen in ay tahay mid muhiim ah islamarkaana muhiimad gaar ah la siiyo. Gaanshaale sare Abuukar Alcadaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda waraysi gaar ah siinaya Raadiyaha Simba magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada xoogga loo kordhiyo mushaaraadkooda, xilli uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ama horeyba aysan lacag ku filan aysan qaadan. Waxauna uu soo dhaweynayaa mushaaraadka la siiyey ciidanka, isagoona madaxda dalka ka dalbaday in sidaan isi ka wanaagsan loola sii dhaqmo, siduu hadalku dhigay.
Intaa kadib aad iyo aad muxuu ahay yani soo dhaweyneynaa muxuu ahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalacsiinta uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu muxuu ahay mushaaraadka loo kordhiyey, ayagoo dhibanaay, ayagoo xabad ku dhacaysa $100 qaadanayay ayaa muxuu ahay waa lacag loo kordhiyey. Lacagtaas loo kordhiyey aad baan u hambalyeynaa una soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay maamulka iyo wasiirada labada goloba. Waxaa ku soo beegay ciidamada qaranka waxaa looga talagalay inay difaacaan dalka iyo diinta iyo dadka inay difaacaan ayaa looga talagalay, si ay niyadooda loo dhisa ayaa looga talagalay, ma garata?
Waa garta.
Maadaama muxuu ahay ay dalka difaacayaan, diinta difaacayaan, dadkooda difaacayaan, ayaga muxuu ahay naftoodii iyo muxuu ahay u dhimanayaan. $30 wuxuu ahay raashin u ahay, raashinka ayaa ahay $60. $60 dadkay ku dhacaysaa, 130-na waxa 130-na sidaasa muxuu ahay yani ay u qaadanaya, 30-kana cadaana loo siinayay.
Asigoo sii hadlaya ayaa haddana waxa uu sheegay in lacagtaas 200 ee loogu kordhiyey ciidanka xoogga dalka aysan ku filleen, balse waxa uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday in mar walba il gaar ay ku hayaan ciidamada xoogga, kuwa uu sheegay kuwo mar walba dalka ka difaaca cadowga.
Oo muxuu ahay mishaarkii $100-kii oo deeqi waayey oo guri kale laga rabo oo muxuu ahay biyo iyo nal iyo adduun laga rabo, ciyaal iskuul ka rabaan oo wax walba laga rabo, de muxuu ahay yani caruurtiisa iyo isagan ku filmeen ayaa muxuu ahay looga talagalay, ma garata?
Waa garta.
Sidaas darteed si ay muxuu ahay yani ciyaalkoodana wax u taraan, ayagana niyadda ugu dhisanto, kii dhintana muxuu ahay yani muxuu ahay moraalkiisa ugu dhismo, midka dhaawacmo moraalkiisa ugu dhismo, midka dagaalamayna moraalkiisa ugu dhismo ayaa looga talagalay, ma garata?
Waa garta.
Maadaama muxuu ahay yani barnaamijkan hadda hadda la horgeliyey, muddo badanna soo socday, maqlaynay lacagta waa loo kordhiyey iyo waan maqlaynay, xoogaa laisku qaqabsaday muxuu ahay xildhibaanada iyo muxuu ahay ay arrintooda xaggooda ay ka biidiideen. Haddana muxuu ahay hadda hadii aad baan muxuu ahay yani hambaleynaynaa, usoo dhaweynaynaa dhammaan muxuu ahay madaxda sare.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdifataax Muumin oo ahayd saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo soo dhoweeyey mushaaraadkii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka islamar ahaantaana loo kordhiyey. Waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa walaac xoogan ka muujiyey in la musuq maasuqo deeqaha loogu talagalay dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoon Muuse oo ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ayaa walaac xoogan ka muujiyey in la musuq maasuqo deeqda loogu talagalay dadka ka barakacay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u gurmadeen dadka ku nool Beledweyne, islamar ahaantaana ay jiraan dad lagu tuhmayo inay lunsadaan deeqaha loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waxaan aad uga walaacsanahay in ay corruption galaan dhaqaalaha ummadaas laga soo aruurinayo, meel walboo loo baahan yahay laga keenay inay corruption galaan. Waxaan aada u jeclaalahay Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu guddigay magacaabeen wasaaradda gaashaandhigga gobolka Hiiraan ciidanka ka jooga inay howlgashadaan oo ay mas-uuliyadda dhaqaalo kasta ay soo mariyaan. Ninka ciidanka u ah garsoorka u jooga oo shuuto la yidhaahna ay halkan keenaan si uu ciddii dembi gasta loo maarata xaaladooda loo ogaado. Aad iyo aad saas u jeclaanahay. War waxaas kor loo sheega ninga lama yaqaan dadkaas. Hadda corruptionkii waa sii bilowday. Hadda hadday kasoo gaaraan dowladda federaalka, wasiiradu markay yimaadiin, haddii shuuto la keenaa oo taliyahan ciidankan wasaaradda gaashaandhig.
Nabadoon Muuse oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay doonayaan in la sameeyo maxkamad la saaro dadka lunsanaya deeqaha loogu talagalay, isagoo dowladda ugu baaqay in guddi kormeer ah loo xil saaro si ay u indha-indheeyaan halka la marsiinayo deeqaha la siiyo dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waa fiican yahay warkaas inuu kasoo yeerayna waa maqlay. Dadka dadweynaha si weli khudbad dheer uma akrin, wax teleefon kula hadlay maahane. Wasiirkuna wasiirada waa ka mid yahay oo waa wasiir Soomaaliyeed, wasiir waa wasiirka wasiir aana guddoon u ah. Annagu marka ma rabno sibri in qabyaaladii corruption la jooge. Waxaan rabnaa nidaam dawliya oo shaqayn karaahu inuu jiroodo. Federaalkana dawladdu wax yaraa isugu darsan, ina federaalkii ay saami ka tahay. Haddaan gaashaandhigga inta federaalkii ka jooga gacanta gaashaandhigana waxaan u malaynayaa in lagu kala baadana lagu kala baana kara ila tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka hadday kaashadaanna waa khayr, haddii kalena gaashaandhigga keliya haddii lagu wareejiyaaba xitaa anigu ku filanaan qaba.
Cid lagu
Imaan af dheer oo qandaraasyada weligood u taagnaa jiray oo cidda ay danaynayaan ilaa iyo 50,000 oo laaluusha xitaa dadka sii ah aan joogo oo fara badan. Marka waxaasaa jire, laakiin goorma soodan hadduu wasiiradu ay garteen in ay wasaaradda gaashaandhigga kaashadaan, garsoorkiina ay keenaan, hadday garteen markaas waaba dhowdhowdahay xaaladdu, caybay ku dhowdahay.
Hadalka Nabadoon Muuse oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka ku nool magaalada Beledweyne la gaarsiiyey deeqyo kala duwan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay guddi gurmad ah kaasoo ka shaqayn doona deeqaha loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaana sidoo kale jira dad badan u gurmaday dadkaasi ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan baaqa shacabka Lubnaan. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa tilmaamay in dhowaan ay soo dhisi doonaan xukuumad cusub, taasi oo ka jawaabi doonta dalabka shacabka Lubnaaniyiinta kadib iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri. Xasan Nasrallah waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay soo dhisi doonaan ay ka kasban doonto kalsoonida shacabka dalka Lubnaan. Xasan Nasrallah isagoo ka hadlayay telefishinka dowladda Lubnaan waxa uu yidhi: iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri waxay dhabaha u xaartay deganaansho iyo xasilooni ka hana qaada dalka. Waxaan hagaajin doonaa wadooyinka ku xirmay dibadbaxyada, waxaana dejin doonaa qorshaha kadib u habeynta xukuumadda Lebnaan. Waxaan u shaqayn doonaa si adag si oo isxigxigta si aan u kaashano kalsoonida shacabka dalka Lubnaan, ayuu yidhi hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah oo ka hadlayay telefishinka dalka Lebnaan. Kadib dibadbaxyo xoogan oo gelgelay dalka Lubnaan, waxaa xilkii ra-iisul wasaarenimo iska casilay Sacad Al Xariiri oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan, waxaana shacabka dalka Lubnaan ay saameeyeen dabaaldegyo waaweyn oo la xiriira iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lebnaan. Waxaana haatan ay u muuqataa shacabka dalka Lubnaan kuwa ku qanacsan hanaanka lagu soo dhisi doono xukuumad loo dhan yahay, taasi oo la filayo in dhowaan lasoo dhiso, sida uu sheegay hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah.